الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhammaan ka salaamaya halkan dadka muslimiinta ee sooman ee bisha khayrka badan ku dhex jira, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ee kolley soo gaari doono muuqaalkan. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala soomka inaga wada aqbalo, dembigeenana Allah ku dhaafo. Waxaanu bartay kaga jirnaa barnaamijkii aafurinta masaakiinta oonu kusoo guda jirnay intii bisha oo maanta ay tahay 13. Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay inoo suuro geliyey. Waxaa kaloo mahad u celinaya walaalaha dhammaantood ka wada qayb qaatay ee barnaamijkan hirgeliyey, ee wax ku darsaday, ee runtii nagu garab taagan, ee mar walba garab nagu siiyaan u mahad celinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro qof kasta oo ka qayb qaatay, qof kasta oo garab nagu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, dembigiisana Allah ku dhaafo, Ilaahayna ha u aqbalo sadaqada uu waxa weye la soo baxay, kuwa naftiisa u niyooday, kuwa waalidkood u niyooday, kuwa ubadkooda u niyooday, intaba way jiraane. Ilaahay ha barakeeyo qof waliba wixii uu niyadda u geliyey, Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inta xanuunsanaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun maarata u jiifta, Allah ha caafiyo, caafimaad taama Allah siiyo. Walaalaha muxsiniinta eena daawan doono waxaan ka codsanaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan oo waxa weeye meel waxa weye bisha Ramadaan nala dhammaystiraan insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay noo dhammaystiro. Waxaa hamigaygu yahay inaanu 30-ka Ramadaanba insha Allah dhammaystirno barnaamijka, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyo. Qof kasta oo muxsina oo khayr jecel oo wanaag jecel, waxaan runtii ka codsanaynaa fariintaydu soo gaadho inuu ka qayb qaato oo uu gaadhsiiyo bulshada kale oo uu shaargareeyo oo uu si qof muxsina oo waxa weeye walaalkii uga qayb qaato oo uga maaragtay waxa weye barnaamijkan waxa weye u hirgeliyo. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, baaq idinku soo dirayaa inaad nagala wada qayb qaadataan. Qurba joogta si gaaraan ugu mahad celinayaa, runtii aad bay runtii garab noogu siiyaan. Walaalaha muxsiniinta ee shirkadaha iyo baanankaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadaha biyaha bixiya oo iyaguna runtii qayb ka ah. Dhammaantiin waa idin wada mahad celinayaa, waa wada mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafido. Qof walba wixii uu la soo baxay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye abaalkiisa ha siiyo, ha ku abaalmariyo Ilaahay subxaana wa tacaala janno. Runtii barnaamijkan maalin kasta oo waxa weye waanu diyaarinaa oo Ramadaana, galab kasta waxaanu gaadhsiinaa dadka masaakiinta ee waxa weye aan helin. Waxaan sidoo kale gaadhsiinaa dadka dhimarka wax ka qaba ee laamiyada jiifa ee Ramadaanta hudhaaladana ka xidhan yihiin baan iyagana gaadhsiinaa. Garab nagu siiya walaalayaal inaanu dadka waxa weye wax gaadhsiino. Waxa way ku xidhan tahay inaad garab nagu siisaan, waxay ku xidhan tahay inaad jeebka gacanta geliso, waxay ku xidhan tahay in aad adigu waxa weeye wax la baxdo ayay dadkani wax ku gaadhayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dembigiinana Allaha dhaafo, dhammaanteenna Allah ina cafiyo. Bishaa Ramadaan kuwiila waxa weeye soomka Ilaahay ka aqbalo ee janno ku mutaystana Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalada waa wanaagsan samayna Allah inagu abaalmariyo. Subxaana rabbika rabbil cizzati cama.